Yaa waxaa aruursanaya, yaa dilahaya?
Faqashaa la dhahaa, an makala kasay faqash waa Daarood waay, waa lakala ordi, waa roorna roorna holeena qusudeen, ninkan waa dileen.
Soomaaliyeed ayaa ka cabanaya Jenaraal Morgan, Maslax Maxamed Siyaad iyo shakhsiyaad kale oo qayb ka ahaa dagaalkii 1991-dii, waxayna haweenkan ay sheegayaan in xilligaasi Morgan, Maslax iyo shakhsiyaad kale ay kufsadeen, kuwaas oo sidoo kale loo haysto dembiye ay ka mid tahay in dagaalka intuu socday ay dad badan ku xasuuqeen dagaalkaasi. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaallo aad la yaabtaan, ayadoona saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada koox u abaabulan qaab qabiil iyo kuwa la siiyey lacaga yar dagaal ay ku hayaan Brofesor Taakeye ama Sufyaan. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leenaha wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegareysa waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuur ay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeyaa. Dhammaantiina muuqaalka leegareeya, lana sii wadaaga saaxiibadiina. Qof walbo muuqaalka sheerka ku qabtaa waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysa filan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana ee buu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa Jannatulfirdows lacla. Koox u abaabulan qaab qabiil ayaa qabsaday baraha bulshada, kuwaasoo weerar cad ku haya shakhsiga lagu magacaabo Taakeeye ama Brofesor Sufyaan. Haddaba dib u eg muuqaalada dabaadadii lasoo dhaafay baraha bulshada dadka soo gelaya, kuwaasoo dhammaantooda hal reer ka soo jeeda, waxayna dhammaantooda dembiilayaal ay ka dhigayaan jabhadihii ka xoreeyey dalka kacaankii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, kuwaasoo 21 sano waddanka Soomaaliya qaab xoog ah ku haystay, islamarkaana ku tumanaya xuquuqda dhammaan qabiilada Soomaaliyeed marka laga reebo qabiilka uu ka soo jeeday hogaamiyihii kacaanka Maxamed Siyaad Barre. Waxaana baraha YouTube-ka, Facebooka qabsaday dhalinyaro qaab qabiil u abaabulan, kuwaasoo dagaal toosa ku haya marxuum Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo sidoo kale kooxdii Manifesto uuna hogaaminayay Cali Mahdi Maxamed. Waxayna u soo marayaan islamarkaana ay xilligaasi ay ataagayaan shakhsi lagu magacaabo Taakeye ama Brofesor Sufyaan, waxayna u saarinayaan dembi uusan lahayn, ayagoo sheegaya inuu geystay dilal. Laakiin ujeedka iyo weliba dulucda sheekada dhallinyaradan qaabka qabiil u abaabulan ayna isleeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha maanta madaxweynaha Soomaaliya ah iyo Maxamed Siyaad Barre, ma aha ujeedkooda inay weeraraan ama ay xumeeyaan Brofesor Taakeye, laakiin ujeedka waxay tahay in la xumeeyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo sidoo kale Cali Mahdi Maxamed. Waxaana xilligaasi dhanka kale dulucda la ammaanaya Maxamed Siyaad Barre iyo kooxdii uu hogaaminaya ayna ka mid ahayeen Jenaraal Morganka hadda lagu eedeynayo in haweenka badan uu kufsaday, dadkana waa dadkana uu geystay xasuuq aan loo meeldayin asiga iyo sidoo kale wiilkii uu dhalay Maxamed Siyaad ee Maslax Maxamed Siyaad Barre. Kooxdii kacaanka waxay ahaayeen koox qaab qabiil u dhisan, kuwaas oo ka mid ahaa sida Maxamed Siyaad Barre gabdhihiisa wiilasha qaba, waxaana ka mid ahaa Jenaraal Morgan, Axmed Suleymaan Dafle iyo kuwo lamid ah sida wiilashii uu dhalay Maxamed Siyaad qaarkood oo qayb ka ahaa in wadaadada Soomaaliyeed lagu laayo maalin cad magaalada Muqdisho, islamarkaana diyaarado lagu duqeeyo gobolladii waqooyi ee Soomaaliya, haddana la yidhaahdo Somaliland, in dad Soomaaliyeed in la habeennimo guryaha lagala baxay in lagu laayo duleedka Jasiira. Dhammaan dhacdooyinkaasi lisma weydiiye, laakiin waxaa la xumeynayaa jabhadihii dalka ka xoreeyey Maxamed Siyaad iyo familkiisa, islamarkaana 1991-dii kacdoonkii horseedaya, kuwaasoo hadda laga dhigaya inay yihiin dembiilayaal. Waxaana loo soo marayaa Brofesor Taakeeye oo qaab qabiil ahaana loo weerarayo. Waxaan idiin soo gudbinayaa muuqaalo aad la yaabtaan, kuwaas oo ay geysteen kooxdii Maxamed Siyaad la socotay kadib burburkii 1991-dii. Ma soo qaadanayna wixii ka horeeyey 1991-dii oo la og yahay dhibaatadii dalka uu ka geystay Maxamed Siyaad iyo sidoo kale kacaankii wakhtigaasi jiray, sida wadaadadii Soomaaliyeed oo lagu laayay maalin cad magaalada caasimadda ee diyaaradihii lagu duqeeyey deegaanada Somaliland, sidoo kale deegaanada Puntland oo dadkii ceelasha laga daboolay, gobolada dhexe oo dhibaato culus laga geystay, iyo dad Soomaaliyeed oo guryahooda in lagala baxay si wadar ah lagu dilay deegaanka Jaziiro. Laakiin aan daawana qayb ka mid ah, waa qayb yar oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed qaabkii ay ula dhaqmeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligii ay sii baxaysay. Ila daawo muuqaalada Brofesor Taakeye ama Sufyaanna waxa loo maagaya oo keliya waa heebta uu ka soo jeedo oo Hawiye ah, uuna ka sii yahay Hiraab, Habar Gidirna uu ka sii yahay. Waa intaas oo keliya inuu la socday Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii bedelay Maxamed Siyaad Barre.
Baydhabo.
Adiga Baydhabo timi?
Haa.
Haye.
Maxaa halkan maxaa ku lahayd Baydhabo? Maxaas halkan kasoo doontay?
Baydhabo gaaja isoo qabatay.
Gaajaa ku qabatay.
Badar iyo lo iyo eri haasta. Geel ma haysano.
Beer baa lahayd?
Badarna iyo duugnay, mooda iyo duugnay. Iyo eri. Lo. Ninkiina waa la iiga dili, saddex waa la ii dhaafi. Ninkiina waa la dili, erigii iloodaan qunsadi, badarkiina waa la aruursadi.
Yaa waxaa aruursanaya? Yaa dilahaya?
Faqashaa la dhahaay, an makala kasay. Faqash waa Daarood waay, waa la kala ordi, waa roorna roorna hooleena qunsadeen. Ninkana waa iiga dileen saddexda inug soo wati hashoo lama waxaa joogaan Buulmareera geey, ida ido idla u geey, ido waxa eekey Hawaadle u geey. Hashaana soo saarsan gabar igaara buul iyo joogaan anu dam.
Mida tan?
Gabar waa gabar.
Tan waa gabar.
Igaar iyo gabarna buula waa soo tagay.
Buula uga soo tagtay.
Odoogaa la dili. Nin oo 50 jar ay ahay. Hashaan ahaastaan waa soo ron, badarkiina waa la aruursadi, barkooda gubeen, hata daba ku daareen godkii oo saas ilaa dab ku daareen, bulbulsiya godkii la gubi.
Yaa wata ciidamadaas?
Ciidamihii aan faqash waa Daarood, waa la rooray, waa la rooray, faqash waa Daarood aa la dhahayan. Daarood dad dilaay, dadka waa dilaay. Mardi haysan waa naga fiiqay, marda oo qurax tii nuuraysa taa naga dhigay. Dharka iska fur, iska feed, waxii inta ku jar keen, madaxaada fur, waxaa ku jar waa rooraynaa, waa maanu soo dalka haddana kuwa kalena hor imaahayin haddana joogsada waa joogsada.